Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ay ku shaqayn doonto 9-ka bilood ee sanadkani ka dhiman. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Fadhigan ay goobjoog ahaayeen 40 mudane oo ka tirsan baarlamanka Puntland waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda 9-ka bilood ee xukuumadda, taas oo doodoodu socotay 10-kii beri ee lasoo dhaafay. Gudoomiyaha baarlamanka ayaa doodgeliya ansixinta miisaaniyadda xukuumadda oo tiri ahaan dhan $54,000,450. Xildhibaanada ayaa soo jeediyey in lagu dabagalo wasaaradda maaliyadda Puntland qodobadan: in guddiga maaliyadda ee baarlamanka ay soo ogaadaan miisaaniyadda ku baxda hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, in guddiga amniga baarlamanka uu la shaqeeyo hay-adaha amniga si amniga loo sugo, in wasaaradda maaliyadda Puntland ay soo raaciso lifaaqa hay-adaha dakhliga qaata wakhtiga ansixinta miisaaniyadda. Intaa kadib xildhibaanada baarlamanka ayaa cod gacantaaga geliyey ansixinta miisaaniyadda xukuumadda Puntland, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed.
Waxaan qirayaa inay ku ansaxday miisaaniyaddii dalku sidaas xalaal iyo xaqna ay ku tahay, lana isticmaali karo, ay wasaaraddu iyo dalkuba isticmaali karaan. Dalkuna uu leeyahay barri oo 1da Abril ah miisaaniyad insha Allahu uu ku dhaqmi doono 9-ka bilood ee soo socota. Waana mahadsantihiin mudanayaal. Intaa waxaa inoo weeriya, shirkeennu wuu xidhan yahay, xilligii dastuuriga ahaa ayuun baynu isu iman doonaa haddii Allaha wadari oggolaado. Waana mahadsantihiin.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yimani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Garowe.